Marka hore aad baan u salaamayaa. Waxaan halkan runtii taaganahay maanta anigoo dareemaya sharaf, sharaf weyn iyo mahadnaq aada u qoto dheer, kadib markii aan si rasmi ah ugu biiray xisbiga siyaasadeedka Kaah. Ugu horeyn waxaan mar labaad waxaan si kal iyo laab ah ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha, guddoomiye xigeenada, hoggaanka xisbiga, golaha fulinta, golaha dhexe iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga dal iyo dibadba meel kastay joogaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo sida runtii sharafta leh ee wanaagsan ee mudnaanta leh ee marwooyinka iyo mudanayaashuba ay aada igu soo dhaweeyeen maanta madashan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa laga yaabaa in dad badan isweydiiyeen sababta Cabdicasiis ugu soo biiray Kaah. Anigoo runtii ah Cabdicasiis Axmed, Injineer Cabdicasiis Axmed, waxaan waxbarashada asaasiga ah ku qaatay magaalada Hargeysa ilaa dugsigii sare. Hayaankii jaamacadeed waxaan u doontay dalka dibaddiisa oo aan kasoo qaatay digriga koowaad iyo talabaadba kuliyadaha engineeringa iyo IT da aan kasoo bartay noocyadooda kala duwan runtii. Dalkana aan kusoo noqday, isla markaana jaamacadaha dalka aan wax ka dhigay oo aan jaamacadaha dalka aada wax uga dhigay, uga diyaariyey, at the same time uga diyaariyey kuliyadda maamulka iyo maareynta. Haatanna waxaan gabagabo ii ah digrigii saddexaad ee hayaankayga waxbarasho ee loo yaqaano PhD da oo aan ka diyaariyo jaamacadaha, jaamacad ku taala dalka Australia, cilmiga la idhaha cyber security and data science, oo runtii dalkeena iyo dadkeena iyo dowladdeennaba aada uga cusub. Khibrad shaqo oo ku dhow 20 sano ayaan leeyahay, anoo kasoo shaqeeyey maamul sare ee hay-adaha caalamiga ah, isla markaana waxaan ahaa bara sare oo ka dhiga jaamacadaha dalka. Waxaan jago la taliya ee ka sare kasoo noqday mid ka mid ah hay-adaha qarankeenna oo aan tala bixin aan ka siinayay arrimaha cyber security-ga hay-adaha qarankeena. Intaa markaan kaga soo gudbo duulmarka guud ee ah waa kuma Cabdicasiis, waxaan halkan u taaganahay inaan guud ahaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastay joogaan dal iyo dibadba maanta halkan ahaan shacbi weynaha reer Somaliland, gaar ahaan aqoon-yahanka dalka iyo dibaddiisaba, iyo aan u sheego inaan runtii go-aansaday inaan maanta laga bilaabo inaan awooddeydii iyo aqoonteydii iyo waayo aragnimadeydaba aan ugu adeegi doono qarankeyga Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo saaxadda siyaasadda si official ah ugu soo koraya xisbiga ugu da-da yar ee asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kaah. Waxaan mar kale leeyahay waxaan go-aansaday inaan ku biiro xisbiga Kaah oo aan maanta wixii ka dambeeya aan ka tirsanahay. Ma aha oo keliya taariikhda iyo guulaha siyaasiga ah ee uu gaadhay xisbigu inay soo jiiteen, balse aragtidiisa cad ee ku saabsan ka qaybgelinta dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo qurba jooga arrimaha siyaasadda, taas oo aan anigu maanta tusaale u ahay inaan noqdo guddoomiyaha qurba joogta xisbiga Kaah, hoggaanka xisbigana ka mid ah. Xisbiga Kaah sababtan u imid maaha inaan raadinayo dana shakhsiyadeed, balse waxaan u imid adeeg iyo khibrad wadaag aan uga faa'iideynayo xisbiga takhasusaadkayga aqooneed, xiriirada caalamiga, iyo inaan wax weyn xisbiga ka tari doono isku xidhnaanshiyaha laamaha xisbiga ee dalka iyo dibaddiisaba. Wax weyn aanu ka tari doono inaan albaab kasta oo diblomaasiyadeed la garaaco xisbiga Kaah, kuwaasoo mustaqbalka dhow iyo ka fogba dalkeena Somaliland u horsoodi doonta xidhiidho wanaagsan oo aynu adduunyada iyo daneeyaasha caalamkaba la yeelano. Waynu ognahay aqoonsiga dadaal badan baynu wadnaa dalkeenna, geed sare iyo geed hooseba waynu fuulaynaa. Qurba joogtuna qeyb libaax ayay ka tahay aqoonsiga Somaliland. Muddada aan mas-uuliyadda xisbiga u hayo waxaan ku dadaali doonaa inaan buddig u noqdo siyaasadda arrimaha dibadda iyo mustaqbalka, sababtoo qurba jooggu aad iyo aad bay ugu dhow yihiin, wax weynna ka tarayaan arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda, taasoo keeni doonta aqoonsi buuxa oo inagu hogaamin doono oo inagu hogaamin doono guddoomiye Maxamuud Xaashi, guddoomiyeyaasha ku-xigeenada, hoggaanka xisbiga iyo dhammaan howlwadeenada xisbiga meel kastay joogaanba. Waxaan diyaar u ahay inaan la wadaago xisbiga fikradeyda, tamarteyda, daacadnimadeeda, si aan uga qayb qaato dhisidda bulsho xoogan oo cadaalad ku dhisan. Waan ogahay in caqabada jiraan, laakiin diyaar baan u ahay in aan ku wajahno caqabadaha wada jir iyo wada tashi.
Waxaan baaq u dirayaa aynu gacmaha isqabsanno. Ma aha keliya in aynu xisbiga, inaynu xubno xisbiga ka mid ah un aynu wada nahay, balse sida muwaadiniin loo helo himilo midaysan iyo hiigsi fog, si aynu u dhisno Somaliland nabad ah oo wada jirta, kana maydhatay xanaftii ay reebeen doorashooyinkii u dambeeyey ee aynu galnay. Aynu la fadhiisanno dadkeenna, dhegaysanno talooyinkooda iyo tabashooyinkoodaba. Tagto kasta aynu cashar iyo khibrad kala hadhno si ay u timaado inaynu ugu damqanno dadkeenna, kuna wajahno mas-uuliyad iyo xusmeyn. Gunaanad, mar kale mahadsanidin fursaddan qiimaha leh ee aada siiseen hoggaanka xisbiga iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadiba. Waxaan ahay qof dareemay, dareensan sharafta uu helay, dhiiran, diyaar u ah inaan u adeego. Waxaan aaminsanahay inaan wada jir badan aynu wax ku qabsan karno. Allah mahadle, aad baad mahadsantihin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.